Kulan howleedkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkii ay geysteen duufaantii Sagar iyo sidii qiimeyn loogu samayn lahaa waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Kulankaasi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ah ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan xafiiskayga xarunteeda inaannu idinku soo dhoweyno oo nagala qayb gashaan in aynu dibu eegis ku samayno sida aynu la soconno duufaantii, roobabkii duufaanta watay ee ka dhacay dhulka xeebaha ah, oo aynu riboodo badan sidaynu ognahay aynu ka soo saarnay, khasaare fara badanna runtii geystay sidaynu ognahay, in aynu dib u eegno waxyaabihii inoo qabsoomay, halkeebuu gaab ka jiraa oo aan waxba ka qabsoomin, halkeebay wax u soo socdaan, halkeebaa wax ka dhiman yihiin. Intaasoo dhan runtii inaynu isla eegno, maadaama aad tihiin dadkii ka shaqaynaya hawsha tan aynu doonayno inaynu dadkeennii runtii ugu adeegno. Markaa runtii aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxa aanu jecel lahay ujeeddada u weyni waxa weeye inaynu xoojinno coordinationkeenna iyo isku xidhnaanshaheenna. Haddii aynaan isku xidhin cid kasta oo hawl ka qabanaysa hawshaas ama dhibaatadaasi, ama biyo ha ka qabanayso, ama iskuul ha ka dhisayso, ama caafimaad waxa ka qabanayso, ama wadooyinka waxa ka qabanayso, ama haddii Ilaahay beera waxa ka qabanaysa, haddii aynaan isku xidhin oo aynaan dhammaanteen bori qura ayaynu runtii iyo meel qura ayaynu ka wada shaqaynaynaa, haddii aynaan iska kaashan runtii hawshaa culayskaa leh, waxaan filayaa inaynaan meel weyn ka gaadhi karin, ogaana karaynin meelaha wax laga qabtay iyo meelaha aan wax laga qaban.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Tii ahayd qofka in markaa uu wuxuu ku noolaado maalmo la siiyo ama emergency interventionkii hadda waxay u egtahay inuu dhammaaday, laakiin inaynu dadku marxaladdii ay ku noolaayeen dib loogu celiyo ayaa muhiim. Hawsha dheer u baahani waa taa, sababtoo ah waxa weeye family kasta iyo qof kasta oo xoolo lahaa iyo qof kasta oo beer lahaa iyo qof kasta oo infrastructure lahaa maanta wuxuu taagan yahay gacmo maran. Sidaa daraaddeed qofkii wuxuu u baahan yahay in dib loogu celiyo oo dib uu u helo inuu noloshiisa sii wato. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay. Madaxweynuhu nagu hogaaminayaa in mar kasta inaan mashruucan laga aanu si close ah ula shaqayno, maal iyo muruqba. Ma aha oo keliya hadal keliya maaha, dowladdu contributionkeeday diyaar u tahay. International communityga waxaanu ka filaynaa waxa weeye in ay si dhab ah uga runtii dee uga bixiyaan wax la taaban karo.